Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdixakiin Cumar Camey, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen, oo aan aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib, maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland, magacoodana ku hadli kara, madaxweynaha u rajaynaynaa in wixii gafee ka dhacay Ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland uga codsadana ay u cafiyaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, waa asad dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibraddooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahanana siday noo ballan qaadeen aan ka heli doonno. Annaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno. Waa xil adag, waa mas-uuliyad weyn oo dareenkeeda leh, laakiin waa mas-uuliyadna sugaysay oo meel looga baxsada aan lahayn. Ummaddeenna inaan shaqaynaan halka u nimid, waanan rajaynaynaa inaan mas-uuliyaddaas ka soo baxno, wixii nagu adkaadana aan u wada joogno. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba. Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan. Dowladda, shacabka iyo annagoo dhan baa dowladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayno ayaan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo in ay noqdaan dad sharaf iyo karaamo kula agtayada. Waana runtii ballan bay naga tahay in aan maamuuska ay mudan yihiin mar walba ay naga helaan. Wada shaqayntuna xilalku in la kala wareejiyey uun weeye, lama kala guurin. Marka waan rajaynayaa in dowladnimada Puntland ee gaamurtay la arko miraheeda dhabta ah, oo Puntland oo nabad ah, oo dadka xilka markay ka degaana si nabada ugu noolaadaan. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Puntland ay dalka ku joogaan, oo maqnaanshaha dalka annagu joogistiinna uma arkayno culays annaga ana saaraysaan. Waxaan u aragnaa wanaag iyo odayaal aan la tashan karno dalka jooga. Meelaha qaarkood culays baa laga dareemi jira, laakiin annagu culays uma arkayno inay madaxdii hore nala joogto. Taladoodaan u baahannahay, maxaa yeele waa muwaadiniin khibrad siyaasadeed iyo mid maamul lahaa. Waxa annagu aan ka shaqaynaynana waa wixii ummaddu lahayd, ee waxaan annagu leenahay kama shaqaysanayno. Aad baad u mahadsan tihiin, waana iniga mahad celinaynaa wakhtiga dhammaan golihii wasiirada hore iyo shaqaalaha dowladda. Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo farayaa ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay. Waxaan sidoo kale maanta rabaa inaan hal ka caddeeyo, Ilaahay idankiis, markaan dib u fiirinno oo waxa ka khaldan wax ka beddelno dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaadaynaa in ay sidooda u baxaan oo wax walba aan ka hormarinno, annagoo og inuu culaysyo nabadgelyo iyo kuwo dagaal ayna haystaan.
Laakiin haddana waxaan ku dadaali doonnaa inaan bixinno dhammaan xuquuqda dowladda lagu yeelanayo. Waxaan kaloo bulshada reer Puntland ka codsanayaa in canshuurta dowladda la bixiyo si adeegga dowladda looga baahan yahay ay u fuliso. Dhammaan waxaan rajaynayaa canshuuraha dowladda inay siday tahay u soo xaroodaan. Waxaan farayaa saraakiisha canshuuraha inay labanlaabaan ururinta canshuuraha. Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo deg degaan ka qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walbow u diyaar garoow wixii sharcigu uu qabo. Qofka wixii sharcigu uu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda wax kasta oo qallooc ku ah ama dulqaadkii uu madaxweynaha soo sameeyey. Runtii markaan sheekaysannay, dulqaadkiisii wuxuu isu beddelay eedayn. Ma raba taasoo kale inay igu dhacdo. Dulqaadkii uu inii sameeyey oo eedaynta isku beddeshay inay annagana haleesho ma rabno. Waxaan rabnaa wixii sharcigu uu qabo inaan ku camalfali doono, qof walbana waxa uu mudan yahay uu heli doono.